Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay soo saareen qaraar tirsigiisu yahay 2520, kaasi oo xilli howleedka loogu kordhiyey howlgalka AMISOM. 15 xubnood oo golahaasi oo shalay kulan dhanka muuqaalka ee video conference yeeshay waxa ay u codeeyeen in xilli howleedka howlgalka AMISOM lagu kordhiyo muddo 9 bilooda. Qaraarka waxaa lagu muujiyey in howlgalka AMISOM looga baahan yahay in ay taageeraan ammaanka xilliga doorashada Soomaaliya iyo in ay ka shaqeeyaan sidii ay mas-uuliyadda ammaanka ugu wareejin lahaayeen ciidanka Soomaalida marka la gaaro sanadka 2021-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay kaloo ay garwaaqsadeen in ciidanka AMISOM tiradooda lagu hayo 19,626 askari oo ku labisan labiskooda qaaska yuniformka tan iyo inta laga gaarayo bisha Febraayo 28-keeda ee sanadka soo socda, iyadoo ay ciidankaasi ku jireen ugu yaraan 1040 boolisa. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay kaloo muujiyeen in muhiimadda howlgalka AMISOM ay tahay in ay taageeraan una diyaargaroowaan ammaanka ee doorashooyinka dhici doona dhammaadka sanadkan 2020-ka ama bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka, iyo in ay gacan ka geystaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee qorshaha xilliga kala guurka ee Soomaaliya. Golaha waxa ay kaloo ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay wadaxaajood yeeshaan iyo in ay guud ahaan la xaqiijiyo mamnuucista dhoofinta dhuxusha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay mar kale ku celiyeen dareenkooda ku aadan in taageero laga geysto ammaanka loo baahan yahay in ay Soomaaliya ugu diyaargarowdo in ay ammaanka la wareegaan marka la gaaro dhammaadka sanadka soo socda ee 2021-ka. Goluhu waxa ay ka codsadeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in lasii wado xirmooyinka lojistikada ee taageerada, iyadoo aasaas looga dhigayo qaraarkii tirsigiisu ahaa 2245 ee soo baxay sanadkii 2015-kii, in la kordhiyo taageerada 13,900 oo ciidanka ammaanka Soomaaliya, in la ballaariyo taageerada Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan tababarka, qalabaynta iyo la talinta si looga hortago khatarta miinooyinka.